Raxiim sisan isa soo bamba fiirsadayaal ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkan ku weyna wayba ku mid ahaa. Ilaahay naxariisa xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Hirshabeelle geeka la dilay jidkan dhahayta Jowhar ee beledka Muqdisho. Maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo way mardhow iyo dileena nawaaxiga deegaanka Galoole ee Shabeellada Hoose. Ilaahay naxariisa Maxamed Maxamuud Siyaad oo ku tirsanaya baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marxuumkii way bal kula degayay baabuur nuuxa ee kaasoo ka jeeday beledka Muqdisho, sidii sheegeen mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Ismaan Barmaalan iyo way bawsidhinishay ku taasiyay dhimashadii ku koyti marxuum Maxamed Maxamuud Siyaad. Ilaahay naxariisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya way bageeka si rasmi ah furtay duulimaadyada gudaha dalka. Ku dhawaad 100 maalin oo hirnaayeen duulimaadyada gudaha dalka iyo geeka si rasmi ah reedlanka furi kureed saameyntii bulshada corona oo eedan yaraatay. Munaasabad kooban iyo wayba lakaga waday gudo baawar buuba deegaanka ee eedan adda iyo wayba laka maamusay intii leedlan fur garoonkiyoona goob roogyaal ku haayeen mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Soomaaliya. Maareeyaha hay'adda buuwawka rayidka Emed Maalin Xasan ayaa sheegay intii aan diyaarsanyin howlo adag ee horyaal maadaama weli uusa jarta halista bulshada corona. Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya shirsho golo wasiirada ee khamiislaga hay ka ansixiyeen intii reedlan fura duulimaadyada gudaha dalka ee horey lan haki si lan yaraayo faafooga bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya 29-kii bili saddexaad sanadkun reebtii bawowka hawada sababo la xiriira bulshada safmarka ee corona. Bahda banooniga lugta ee beledka Jowhariya waybay codsi indarsadeena dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ku mid ah dhalinyarada banooniga lugta ee beledka Jowhar waana ku tirsan kooxda heerka shalgadiisan ee beledka iyo bahda isboortiska iyo wayba ku hadaleena burburka ku muuqda garoonka banooniga lugta ee Shangaloole, kaasoo uusa in muddo uusa aan helna wal dayactire. Wayna dowladda federaalka Soomaaliya gooni ahaan wasaaradda isboortiska ee dalkiyo ku codsadeen intii garoonkaas reedan dhisowlanka sameeyay ciyaartooyda waana ku qeyb qaadan doonaan kaalintiyo. Cabdibile Cabdilaahi Abdi oo ka hadalay magaaga bahda banooniga lugta ee degmada Jowhar ayaa sheegay intii xilliyada roobka gubadayaan iyo roogsadayaan kulamada ciyaarood sababo la xiriira garoonka oo biyo roob fadheedow dhatiis godadna isku weeldhadow, taasoo sun suura geliyaan waqtiga gaarantiyo dareeran kulamada ciyaaro ee dadkiyo dheelayaan. Garoonka banooniga lugta ee Shangoloole ee lakamaga daray halyeygii isboortiska Maxamed Galab Eedan Shangoloole oo ahaayay kabtankii inka horeeyay ee ciyaartooyda ee banooniga lugta ee dalkana Soomaaliya way usaadan baahanayaan tii reedan dhisow laka sameeya. Jidkan dhahay beledka Beledweyne iyo Janta Gudishiya waybayo si rasmi ah bilowday reedan dayactirka laga sameeyay jidkaasi. Wayba geeka si habsami leh bilaabatay dhismo jidadka iskiirow beledka Beledweyne ilaa Janta Kadila, taasoo iyo burbur hoog leh aan jeesadeen fatahaadyadii hanagadaay sanadoodii ka dambeeyay. Mashruuc dhismo jidkaasi iyo wayba horaantii sanadkan wayba iyo shiidhikay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Abdi Waare. Qaar ka mid ah bulshada gobolka Hiiraan ayaa hadhawaayeen dhismo ku bilowday jidka iskiirow beledka Beledweyne ilaa Janta Kadile, maadaama burbur hoog leh ay ku jarta isla markaasina dhibaato hoog leh ay ka qaban dadka isticmaalo jidkaasi. Ururka OIC iyo wayba ambaareeyeen qaraxgii shalay beledka Muqdisho iyo saasoo kale Baydhabo ku dhici. Ururka iskaaladowka Islaamka ee OIC iyo wayba si kululayeen ku hadaleena qaraxyadii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee shalay ku shal jeesatay beledka Muqdisho iyo saasoo kale Baydhabo ahaanoso iyo walyeelaha ku deertay dadkeena iskaga jaran rayidkii ciidanka. Ururka OIC iyo wayba dhambaaltaasi endireena dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gooni ahaan eheladii goosaskii dadkii walyeelada ku deertay qaraxgaasi, wayna iyo rajeeyeen intii Ilaahay caafimaad iyo sii boogashan uusan dhaya. Ururka OIC iyo ka nagnagay ambaareeyowkii diidmada adag iyo ka eedayin ficilada kooxda nabaddiidka, wayna iyo ka dhawaaqeen intii dowladda Soomaaliya la garab teegin marwalba taageero kasta oo lagu horseedo falalka Eedka unhun ee argagixisada Al-Shabaab marwalba shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee kala kaxaasa. Guud ahaan wayba intaa gabagabeynay warka telefishinka warkan aanu Zahra Suleymaan Sinjeediyaasi tan kulanto damsidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.